Hadda waxaa barbarkayga bidix fadhiya Cabdirashiid Sulub Caalin, musharaxa jagada maarinimo ee caasimadda Hargeysa. Saaka wuxa uu soo bandhigay diidmo uu ku diidan yahay dibudhaca doorashooyinka ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada, isagoo baabuurkiisa kusoo xardhay boodhadh iyo sidoo kale qoraala arrintaasi qeexaya. Haddaba hadda waxaan kula kulmay mid ka mid ah hodheelada magaalada Hargeysa. Cabdirashiid, bal arrintani aad soo bandhigteed baabuurkaa ku sharaxday, bal faahfaahin naga sii.
Horta waxa weeye qadiyad shakhsi ahaan anagu nafteyda aan ka hadlaayo, oonan cidna ka maaragtay ka mas-uulahayn, oo aniga fikirkayga iyo musharaxnimadayda uun khusaysa. Taasina waxa weeye diidma qayaxan oo aan kaga soo horjeedo doorashooyinkeennan dib u dhacaya mar walba, ee muddo kordhinta la sameynayo, xusbiyadan isku meeraysanaya, waxaan iswada kor saaran ee nidaamkii one vote-ka, one man one vote-ka ahaa ee qayaxnaa laga qardajeexay oo dana gaara looga qardajeexay iyo kursi jacayl ayaan anigu ka soo horjeeda.
Maadaama dee u sharaxantay inaad maayar noqoto, bulsho hogaamiso, in ugu yaraan inay xubno ku soo raacaan oo ay kula dareen haadaan miyaan ahayn inaad taad keligaa aad soo bandhig saarita?
Wallaahi waxa weeye dee dadkan iminka musharaxiinta ahi markii ay ama dibadda ka yimaadeen ama gudaha ka hiyi kaceen, inay maaragtay ay hiigsigooda ay kaga dhabeeyaan in maaragtay waddankii ay ka qayb qaataan nidaamkii siyaasadda, oo kuwo badani diyaar u ahaa, badankoodii way niyad jabeen markay arkeen waxyaalahan socda, way iska hadheen.
Dibdhacan doorashooyinka xusbiyadii waxay golihii wakiilada, commissionka isku jiijiid iyo isku turtuur baa jira. Adugu xaggee sartu ka qurantay baa sida dibdhaca doorashooyinku ay ka yimaadeen?
Wallaahi sida uu dee ilmaha yari garanayo ee maaragtay dalkeenna, waxani waxa weeye kursi jacayl oo nimankii baarlamaanka ahaa ee aynu doorannay ee midida daabkeeda hayey ee shuruucda samaynayey ee waxaan lagu gelayo doorashada samaynayey ee la rabay inay haddii biin maayo nidaamkii dhammaystiraan, nimankii ma rabaan inay kuraasta ka kacaan, oo waa qoladan baarlamaanka iminka joogta.
Laakiin xusbiyada iyo commissionkan badanaa la dhaliilay iyaga ka hor.
Xusbiyadu dee iyaguna boogahooday leeyihiin. Waxaa ka mida 64 jeer bay fadhiisteen. Ceebta ugu weyniba 64-kaas wax jeeree lalahaa waxaa lalahaa waxay leeyihiin waanu heshiinaynaa. Markii 65aad ayaa waxa dhacday in niman ajnabigii oo dadkan dee daneynaya dee qadiyadeenna ay soo dhex galeen oo yidhahdeen sidaa iyo sidaa iyo sidaa iminka sameeya, horteeda ku sameeya. Marka xisbiyadu daacad maaha.
Cabdirashiid, haddaan ku weydiiyo arrintan imika aad soo bandhigteed baabuurka ku qorteed sheegtayna dibdhaca doorashooyinka aad diidanta, maxay soo kordhin kartaa? Maxayse wax ka bedeli kartaa arrimaha taagan ee dibdhaca doorashooyinka?
Wallaahi horta waxa weeye dee anigu higsi baan lahaa, hami baan lahaa, hamigaygii iyo qaradkii aan lahaa inaan magaaladan ku dhashay aan doorasho ku soo baxo oo dabadeed suruu maaragtay golaha degaanka aan maayir ka sii noqdo, hamigaasaan igu jiray. Anigu horta ma laabanayo oo dib u noqon maayo, mana niyad jabaayo. Aragti dheer baan leeyahay, waxaana iriixaya waxaan aaminsanahay. Dee waxaan leeyahay haddii biinma war wixii qaldan saxa, war hore u socda, war haddii biin maayo adduunkii isku dhiib buu noqday, war haddii biin maayo qori isku dhiib buu noqday, oo haddii biin maayo annaga noo dhiiba oon annaguna ininka inii dhiibne, sidaasay noloshu ku qurux badan tahay.
Ugu dambeyntii hadalka Cabdirashiid Sulub Caalin ayaa waxaa kusoo beegmayaa iyadoo muddooyinkii u dambeeyey musharaxiinta u tartamaya doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiiladu ay si aada uga soo horjeedeen dibdhaca doorashooyinka. Oo Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhamaal iyo Cabdiraxmaan Gacayro, wararka muqbahiya caalamiga badda Aston 4 TV, Hargeysa.